War degdeg ah, daawadayaal: garaadadii ugu waaweynaa maamulka Waqooyi Bari ee ugu magaca dheeraa oo taageeray go-aankii Fahiimo Qooje. Halkan sidaad ka aragtaan waa Garaad Mukhtaar oo si weyn u taageeray go-aankii Fahiimo Qooje. Weerar culus ayuuna ku qaaday maamulka madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye. Waxa uu yidhi: "Nin aan talin jirin marka uu taliyo, nin aan tegi jirin baa tegaya." Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa arrintii Fahiimo Qooje ay ku biirtay Somaliland oo weji cusub yeelatay. Haddaba sidoo kale, muxuu yahay go-aanka Garaad Mukhtaar iyo Garaad Jaamac oo iyaguna ka mid ah odayaashii ugu waaweynaa maamulka Waqooyi Bari, iyadoo si dadku ay si weyn isha ugu hayaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo waayadan dambaba aanan taageersanayn maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana isagu weli aaminsan maamulkii SSC Khaatumo? Fahiimo Qooje oo dhankeeda waraysi weyn bixisay, islamarkaana ka hadashay go-aankeeda kama dambaysta ah. Hadalladii Fahiimo Qooje qaar ka mid a waa kuwan.
Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa arrinta Fahiimo Qooje oo dhinacyo badan lagu eedeynayo. Qaar waxay ku eedeynayaan in maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu gadaal ka riixayo. Haddaba xogta arrimahaasoo dhan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Akhyaarta qiimaha badan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan iyo garaadyadii maamulka Waqooyi Bari ee arrintan ka hadlay oo aan sidoo kale barnaamijkeena ku eegi doono. Warka ugu weyn ee imika warbaahinta Soomaalida ay si weyn u faaqidayso waa arrinta ku saabsan Fahiimo Qooje oo horey u ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, balse si rasmi ah isaga casishay, islamarkaana sheegtay inay ka tanaasushay midnimadii Soomaaliya. Waxay sheegtay inaysan Soomaali weyn midnimadeedii imika wixii ka dambeeya aysan aaminsanayn oo ay ka tanaasushay, hadda wixii ka dambeeyana ay Somaliland dib ugu laabatay. Haddaba intaas kadib arrintii waxay noqotay mid warbaahinta oo dhan ay si weyn u hadalhaydo, dad kala duwan ayaa ka hadlay. Haddaba arrintii waa sii kululaatay. Hadda waxaa soo hadlay oo qoraal ku qoray bartiisa Facebook kuna weeraray maamulka madaxweyne Firdhiye Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka tirsan garaadada gobolka ama bariga gobolka Sool. Qoraal uu soo qoray garaadka ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeedsaday sida uu madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye wax u wado, isaga oo si dadbanna u taageeray aragtida Fahiimo Qooje, isagoo qoraalkiisu uu ka dhigan yahay: ma taageersan yahay garaadka inay Fahiimo Qooje go'aansato inay midnimadii Soomaali weyn ka tanaasusho? Garaad Mukhtaar ayaana qoraalka uu kusoo qoray bartiisa Facebook ee uu uga hadlay arrintan waxa uu yidhi, haddii waxa uu qoraalkii Facebookiisa uu ku qoray uu ku yidhi sida tan: "Nin aan talin jirin marka uu taliyo, nin aan tegi jirin ayaa tegaya. Haddii la waayo wadatashi, waxaa imaanaya kala tashi." Arrintan ayaa durba keentay shaki ku aadan: ma waxaa jira odayaashii dagaalka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland markuu socday jiidda hore taagnaa, miyaa iyaguna raba hadda inay Fahiimo Qooje ku aragti noqdaan oo ay raacaan wadadii Fahiimo Qooje? Dabcan hadalka garaadka oo ka tirsan garaadada bariga Sool, sidoo kale ka mid ah raggii sida weyn uga soo horjeeday qadiyadda Somaliland, wuxuu u muuqdaa mid markaa uu ku taageerayo Somaliland iyo aragtida Fahiimo Qooje. Su-aasha ugu weynse waxay tahay: Garaad Mukhtaar ma ka mid noqonayaa kuwa ku xiga Fahiimo Qooje ama dadka ku xiga Fahiimo Qooje ee dib ula midooba Somaliland? Dabcan arrintan durba hadalhayn ayay dhalisay iyo calaamad su-aal weyn oo ku aadan, yacni aragtida garaadka miyaa hadda wax iska bedelayaan? Sidaynu la wada soconno, dhowaan ciidankii maamulka Waqooyi Bari qaar ka mid a Oo wata gaadiid dagaal ayaa dib ugu laabtay Somaliland, iyagoo sheegay inay ka tanaasuleen arrintii Waqooyi Bari iyo midnimadii Soomaaliyeed, dadkoodii iyo deegaankoodiina ay dib ula midoobeen. Xilligaas wixii ka dambeeyey hadda waxaa soo baxayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo arrimahani ku saabsan. Isku soo wada duub, arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan iyada oo weli xiisad weyn ay u dhexayso Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Haddaba waxaa leeyahay dhinaca kale waxaa jira shaki garaadyo kale iyo odayaal kale oo Waqooyi Bari dagaalkii ay ku jirtay jiidda hore uga jiray ayaa iyaguna calaamad su-aal weyn oo dul saaran yahay. Waxaa ka mid ah Garaad Jaamac. Dad badan waxay leeyihiin garaadku muddooyinkii ugu dambeeyaba calanka SSC Khaatumo ayaa gadaashiisa yiil, sooma dhaweysanayn calanka maamulka Waqooyi Bari. Haddaba garaadku maxay tahay aragtidiisa? Sidoo kale dhinaca kale arrintan waxaa lagu eedeynayaa, weliba arrinta Fahiimo Qooje, dadka qaar waxay ku eedeynayaan maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland, oo laleeyahay Siciid Deni ayaa arrintan ka dambeeyey ama eedeeda dusha laga saarayo, iyadoo laleeyahay Fahiimo Qooje inta aysan Addis Ababa gaarin ka hor waxay ku sugnayd Garowe. Eedeymo noocaasna dabcan waa jiraan, laakiin inagu ma xaqiijin karno go-aankan cidda uu sida rasmi ah uga yimid, marka laga soo tago Fahiimo Qooje oo iyadu markaas si rasmi ah arrintan u sheegtay. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa bal inaad ila daawataan waraysi ay bixisay Fahiimo Qooje oo wax kasta ay uga hadlayso, isla markaana ay bannaanka ku keenayso sida ay wax u dhaceen. Waa kan waraysigii laga qaaday ee ila daawo.
Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nooli in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilasheedu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waa Maxamed Yuusuf Bakayle. Halgamaa Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje ayaa iska casishay xilkii iyo xubinnimadii baarlamanka Waqooyi Bari, waxayna sheegtay sidoo kale inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali weyn. Fahiima waxay dib ugu laabatay fikirkii Somaliland. Goor dhoweyd ayaan khadka taleefanka ku helnay kadib markii aan maqalnay wararka sheegaya inay ku wajahan tahay Hargeysa. Way noo xaqiijisay. Waxay kaloo sheegtay inay mabda'an u qaadatay si inta hadhay dadkeeda looga badbaadiyo talaxumo, mar haddii bay tidhi halgankii aanu gallay uu sarriftay maamulka Firdhiye. Fahiima waxay tidhi:
Soo dhawo walaal Maxamedow, waad mahadsantahay, waana kaaga mahad celinayaa inaad la soo xidhiidhay. Waxaan kuu caddaynayaa in aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beesheeda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkaya khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado, waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyaguna aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxa la gabadh gabadh ka umulisay wiil reer weyn midna soo xoogaya uma sheego, kuma soo koobaya halkan oo kuma soo qadimayo Marxaladaha iyo khataraha deegaankaygii iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaanse caddeynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey. Waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho way qaylin doonaa. Waxaans leeyahay, Dhulbahantow, Daaroodnibaa Ogaadeen kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Etoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesheeda Jaamsiya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Sida aad daawateenba, Fahiimo Qooje ayaa bannaanka keentay xogo kale oo waaweyn. Waraysigeeda ayayna ku muujisay go'aankan inuu yahay mid iyada ka yimid. Fahiimo Qooje, sidaynu wada ognahay, yacni dagaalkii Waqooyi Bari ama maamulkii hore ee SSC Khaatumo iyo Somaliland dadka jiidda hore ku jira ayay ahayd, dadka dagaalka furintana ku jira, ciidanka bariiska qaleylka ah la cunayay, rasaasta saaxiibka la ahaa ayay ku jirtay. Sidoo kale dhismihii maamulka Waqooyi Bari dadka kaalinta weyn ku leh ayay ka mid ahayd, oo dhowaanba xafladii ka dhacday magaalada Laascaanood waxay si weyn u taageertay Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay sidoo kale uga mahadcelisay sida uu wakhtiga u geliyey dhismaha maamulkaas. Haddaba arrintan waxay keentay shaki, yacni Fahiimo Qooje inay si deg dega go'aankan u qaadato oo aragtidii ay horey u aaminsaneyd ka tanaasusho. Maxaa arrinta xilligan kusoo beegay? Runtii weli isweydiin ayaa socota, daawadayaal. Arrintan marka wararka kusoo kordha barnaamijyadeenna iyo wararkeenna kale ee soo socda ayaynu ku eegi doonaa, iyadoo runtii SSC Khaatumo iyo arrinta ku saabsan Fahiimo Qooje ay tahay qodobka sida weyn imika dadkii oo dhan ay u hadalhayaan, islamarkaana ay leeyihiin: "War Fahiimo maxaa ku dhacay? Maxayse tahay aragtida degdega ah ee isbedeshay?" Iyadoo dhinaca kale maamulka Waqooyi Bari ay hadda leeyihiin, yacni xilka waa laga qaaday Fahiimo, inta aysan bixin ka hor ayaa xilka qaadis lagu sameeyey. Waxaana leeyahay waxaa la dooran doonaa qofkii beesha Fahiimo Qooje ku matali lahaa baarlamaanka Waqooyi Bari. Runtii eedeymahaasoo dhan iyo hadalladan ayaana ku soo aadaya kadib markii Fahiime ay si rasmi ah iyadu u sheegtay inay tanaasushay, hadda wixii ka dambeeyana aysan aaminsanayn midnimadii Soomaali weyn, ayna tahay qof aaminsan qadiyadda Somaliland. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkan mid lamid ah inta aynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay nabadgelyo.